Waa tii Soomaalidu dhihi jirtay 114-taan aqaanaa, waxaa horgoysay ma kaa akhrisanayo. Hadday qabashada hala qabto, siday wax ku socdaan ha laga soo celiyo, hana lagu saleeyo labadaas mabda oo ah amniga iyo wada ogolka. Talada Puntland yaale dadkan dhowrka milyan oo qofooda oo halkan ku nool, talada ugu dambaysa yay ka go'daa? Ma waxay ka go'daa had walba ninkii meesha jooga miyay ka go'daa? Ma waxay ka go'daa baarlamaan? Ma waxay ka go'daa, haddii bidinkeeda leeyahay, isimo? Ma waxay ka go'daa civil society-ga? Yay ka go'daa? Yaa horta aasaas u ah yaan qabaa. Sida laga dhawaajiyey, sababta loogu soo daray qodobka muxuu ahaay wadatashiga dastuurka loogu soo daray, aniga ma u malaynayo inay ciyaar iska aheed oo la iskaga daray oo mataqaanaa un hadalka lagu badsanayo, laakiin waxay ka turjumaysay inta dadka kore ka dhexaysa, inta hoosena ka wada dhexaysa, in bahasha leesla qabsado, tale laysla og yahayna lagu geedi socdo, oo alaakhir markay luuq gashaba tala layskula soo noqdo. Aniga waxaan qabaa qodobkaas inuu aasaasi yahay. Waageennii iskuullada waxaa laga dhigi jiray subject la yidhaha civics, oo ah yacni muwaadinnimada iyo xuquuqda muwaadinka iyo doorka shacabka iyo doorka dadka la doorto iyo doorka mataqaanaa dadka la xakumo iyo sharciga yaa lagu baran jiray. Waagii kacaanka waa tii la joojiyo oo kacaan lagu bedelay, laakiin dareenkii muwaadinnimada iyo xuquuqda muwaadinku uu leeyahay, aniga waxaan qabaa in dadka waaweyn oo odayaasha iyo maamooyinka caqliga lahu inay iska warsanaan oo ay dhahaan: "War horta talada inaan annagu leenahay oo ay noo soo noqonayso waa noo aasaasiya, meel ha noo taallo. Ninkii meel fiican noo soo arkaaho annaga ha nagu qanciyo." Annagaa markaas waxaan dhahayna: "Meeshaasaad noo soo aragtay iyo warbixintaasaad noo keentay." Waa sidii nin geedi u sahniyoo kale oo reer mataqaanaa wax u soo odorosay. Meeshaad noo soo aragtay, warbixintaad ka keentay, roobkii intaasuu la egyahay, waa baac, cooskaasay leedahay, qaniin male, xasharaad male, wanaagow soo sheega, soo maaha? Rabitaanka dadkiibaa markaa lagu guuriyaa, ma ahane asagoo xaq u male inuu inta ulqaato dadkii yidhaa, "Hala kaco, hala kaco, waa la guuriyaa, meel fiicanaa soo arkay." Taa waa kow. Aniga waxaan qabaa, aniga u hambeynayo dadka tirada badanna oo caqliga iyo aqoonta leh oo meeshan ku jira, anoo u hambeynayo doorashada Puntland in laba arrimood lagu saleeyo. Detailska la isku haysto oo ah 66 iyo qof iyo cod iyo waxaas, waxaa ka muhiimsan mabaadi'da aasaasiga ah. Laba mabda oo aasaasiya waa in doorashadaanu ku salaysnaato. Kow waa amni. Horta wax amni dadkan uga muhiimsano ma jiraan. Ogaada, 98% ama 95% shacabka Puntland ama shacabka Soomaaliya kalama jecla ciddii kursiga ku fadhiisata, noloshoodana saamayn kuma leh. Waa nasiib darro in yacni saas siyaasadeennu ay u micno daran tahay, oo maanta haddii hebel ama heblaayo ay qabtaan, wax aniga ii ziyaado shakhsiyan ama noloshayda iska bedelaho aysan jirin. Maadaama dadkii aysan saas saamayn aysanba noloshooda ugu lahayn, ugu yaraan waa in dadkii yacni muxuu ahay dhibaatada laga daayo oo amnigooda laga shaqeeyo, maadaama muxuu ahay taas ay muhiim u tahay. Marka waxaa aasaas u ah mabda'a aasaasiga waa amni kow. Mabda'a kaloo aasaasiga oo la rabo in doorashadu ay ku dhacdo waxa waaye consensus ama wada ogol, in muxuu ahay wax laysla ogol yahay. Qof iyo cod ka muhiimsan 66, ka muhiimsan extension, intii Cabdirashiid sheego oo dhan waxaa ka muhiimsan in laysla ogol yahay. Waa tii Soomaalidu dhihi jirtay 114-taan aqaanaa, waxaa horgoysay ma kaa akhrisanayo. Dadka shacabka iyo wakiiladooda iyo isimadooda iyo civil society-gooda iyo waxgaradkooda iyo ganacsatadooda iyo in alla intii miisaan kule Puntland, taladoodu aniga inay muhiim tahay yay ila tahay. Waxaan rabaa in xoogaa aan mataqaanaa reer Puntland aan la kaftamo nimayo. Waxaan islahay xoogaa Soomaalida waa isdhaantaaho, xoogaa adinku waana dhaantiine, waxaad maalin walba aad.
Muujinaysaan Soomaaliyu in ciiddooda hal meel laga wada qaaday, wax isdhaamaaho inay jiraan ma muuqato. Hadday qabashada hala qabto, siday wax ku socdaan ha laga soo celiyo, hana lagu saleeyo labadaas mabda oo ah amniga iyo wada ogolka.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.